Maadaamaan qof daacada ahay, maadaamaan ahay qof jeclaanaysa qofka 100% ku siinaysa maskaxdeeda iyo dadnimadeeda iyo caqligayga iyo aragtidaydaba ku siinaysa, qof aan u baahanahay saaxiib ila noqda, nolosha ila barbar wada, noloshayda inta ka dhiman aan la joogo, qof aan ka daba wareego aanan doonaynin, qof kolba naag fiiriya aanan doonaynin, dhalaalku marka uu damo nin naag daba cararaya aanan doonaynin, nolol la wada wado oo saaxiib leeya. Anigu xataa xagga lacagta dhibaato iguma ahayn, waa soo shaqaysanayaa, lacagtayda waa kula bixisanayaa, adiguna lacagtaada bixiso, warniyo waxa aan isku darsanno, labadeenu aan wax isku darsanno, aan wax wada dhisanno, aan wax wada qabsanno, reer aanu samaysanno oon midowno ayaan rabay anigu. Anu midow, dad midoobay, Qaramada Midoobay ma maqlayseen? Reerka midoobay ayaan rabay anigu. Gabadh keligeed xafxafxafxafxafxafali ma aragtaa? Iyo wiil sii yacaya ya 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 ya. Maalin allaalihi maalintaad isguursataan unbaa dabeecad kale buf. Wiilka Soomaaliya waxaad leedahay, warniyankan muxuu rabay? Hawshiisuba maa halkaasunbaa. Wax kale oo dheer maanay jirin, wax kale miyaanay jirin, miyaanay jirin maarata commitment maanay jirin miya, forever wax la yidhahda miyaanay jirin miya, iimaankii may. Bismillaahi raxmaan raxiim. Markaa dhibaatooyin dawacanay soo dhow walaashi macaanay. Markaa dhibaatadu way badan tahay, waa kala nooc. Marka anigu waxa ay namada ku macasalaameeyey ayaa idiin sheegaya. Horta waxaa idinku sheegaya sheekadii koowaad ee maxaa la yidhahdaa Muruq iyo tiina soo kala qabsatay, way qaybtiisa labaad. Ta labaadna waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa waa wiilkan kale een bartay isagan. Meelahan soo kala marnay, bal waxa aan anigu ku khaldanaa iyo bal waxa iyagu ku khaldanaayeen muddo badan baan maskaxdeeda ku celceliyey. Waxaan is iri, naadeere, waxaan aad u nagaan weyday eed meel ugu nagaan weyday waa maxay? Namada Soomaalida sababtaad ugu nagaan weyday eed isku fikir u noqon weydeen, aad u noqon weydeen isku mabda iyo meel laga wada qaado. Ilan anigu inan caddaana ma ihi, inan Soomaaliyeed baan ahay, maamuus iyo sharaf leh, halkeeda ku maamuusan, dhaqankii wadata. Sharafta waa iska raadin jiray, waayo sharafta waxa la yidhahdo waxa weeyaan waa societygu wax ay samaysay. Gabadh aan bixin, saaxiiba lahayn, cuntada karisa, hadalkeedu xataa badnayn, jaq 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 jaq, anigoo kaleba aan ahayn dee. Marka waxaan isku dayi jiray anigu inaan mar walba aan iska dhigo dabeecaddayda runta ah aan bedelay, oon sameeyey dabeecadda bulshadu ay uga baahan tahay gabadha Soomaaliyeed. Dabeecaddayda aniga dhabta horta marka hore idiin sheegaya. Aniga dabeecaddayda dhabtii waxa weeyaan waxaan ahay unorganized person baan ahay. Unorganized markaan kuley waa isdhex yaallaa. Haddaan shalmad soo qaado kabarhkayga, haddaan maryaha ka soo qaado, intaba hal maalin baa saa u soo rogaa. Haf, xabad garanaa kala baxa, xabad surwaalaa ka baxa, waa carar aroortii. Last minute, waqtiga ugu dambeeya ayaan wax qabtaa haddaan wax qabanayo. Halaalaalaalaalala, waa last minute. Gebigayguba samir wax la yidhaahdo malihi, ma samri karayaan. Daqiiqad haddaan fadhiyo waxbaasaa ii cunaya, bababababa. Waxaan is leeyahay caajiskan muxuu yahay, waxa dhibaatadan ku haysataa oo maba nasan karaba. Waa areebanimo, areebanimo. Cunto ma karin karo. Cunto wax la yidhaahdo oon karinaya haba yaraatee, aniga naftaydu hadday gaajooto roodhi iyo waxaa iska marsanaya iyo barar yar baan marsanaya, roodhi baan saa marsanaya, waa iska seexanaya. Saaxiibtinimada aan sameeye in qofka asxaabnimo la noqdo, in asxaab la noqdo, saaxiib maantoo kale la noqdo, maaragtaa waxaan samaynayaa xiiso saaxiibtinimo waalan, sida inantaa Hindawacan oo kale. Taleefon ka dhigi maayo, saaxiibaday weeyaan, madaxaasay saaran tahay, gacaloydaan hayaa, gacalisoydaan hayaa. Waxay is odhanaysaa, wallahi waxaad heshay gabar saaxiibadood nolosha saaxiibaanaysaa. Maalin bay waayeysaa, maalin bay waayeysaa. Meeday, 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 meeday inantii Asma ahayd, meeday? Tu kalaan helayba, tu kale oo meelaha iska joogtaan helay, taa kalaan haddana meeshaa lasii raacay. Mabda iyo meelaa u socda, wax la yidhahdo consequences oo laga fikiro. Okay, haddaan waxaan sameeyo waxaasaa dhici doonana mabalihiba. Anugu waxaan anigu doonayn interest ku leeyahay maanta haddaa korayaa wixii jaag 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 jaag, waa yaacaya meeshii, waa tegaya berri toole, bal maxaa kaasoo qabsan doona? Wallahi inaana igu jira inanta noocaasa ee bilaa samirkaasa. Haddana waxaan ahay very creative person. Waxaan ahay qof creative oo laba waxoo isku dhacay baan wax ka soo samayn karaa, oo waxaan anigu doonaya waa samayn karaa.
Waxa kale oon sameeyaa oon aad aan u samayn karaa waxa weeyaan, waxaan ahay qof, ma garanaysaa, alerta, soo jeeda. Hadallada qaarkood layma hoos marin karo, dhaqanada qaarkood waa bacoobayaa, durba waa fahmayaa. Marka waxaan ahay qof soo jeedo, arrimaheeda u soo jeeda. Waana qalbi wanaagsanahayo, daacad baan ahay, qof daacada u furanta dadkaan ahay. Taana waxa kaaga daran, waxaan jecelahay warka, hadalka, hadal meel lagu hadlayo. Dadka aanan la saaxiibinayn, isnacnayn, issanifnayn, labadaa cishaba ishuruufna. Aniga waxa weeyaan aan ishuruufayno markaba waa nooca hadalka igu qabsada, nooca iyaguna hadla, ma aragta, jaq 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 jaq, niyo maanan aanu hadli karin baa noocaa, maba heshinaba, anugu ismaba arki karnaba. Qof aamusan baan rabaa oo maanta dhaa ku jaqjaqleeyo oo kollaa, ma garanaysaa, I wanna shine aan idhahdo, I wanna talk, I wanna be seen aan u haasida kolba in lay arkaan doonaya, in laisoo jeedaan doonaya. Gebigayguba waxaan doonaya the center of attention inaan ahaado. Midna waxa weeyaan inaan leeyahay, maaragtay, dabeecad oo sensitive ah, drama queen aan ahay. Wax yar hadduu aniga i dhibo, i damqo, hoogay, haddaan dura igu dhaca xataa waxaan idhahdaa dhintayey, madaxaay, mijahay, lugahay, kici kari maayo, hoogay. Dramatic baan ahay. Anigoo dabeecadaha noocaasa leh oo sidaasa ayaan inankan markaan qoorgaa bartay baan weydiiyey, warniyo hablaha nooceebaad adigu jeceshahay? Anigu markaa waxaan idiin soo sheego dhan baan. Wuxuu yidhi waxaan jecelahay anigu hablaha aamusan ee degan. Kow baan idhi, aamusan oo degana? Ha, anuu aamusan oo degan shaqa kuma lihi, hoostaan kala eede. Ha, aamusan oo degan, haye, maxay kala sameeyeen? Saaxiiba iyo waxaa aan lahayn. Sari waa aniga saaxiiba haddaa waan leeyaho, midig iyo bidixba maalinba mid baa la saaxiibayo, best friend intaan la noqdo aan ka cararaaba, kaba ordayaaba. Markaa saaxiiba malihidan waxaan ka wadaa anu waxa weeyaan, societygu waxay inoo jeexday gabadh Soomaaliyeed ahaan dabeecad. Dabeecadda ay noo jeexdayna waxaa ka mid ah gabadhu inay gabadh degan ahaato. Dabeecadihii kaleo dhan adigu markaad qurbahan timaadun baad arkaysa dad dabeecado kala duwan oo personalitygooda ay kala duwan tahay. Laakiin markaad waddankii joogto habluhu waa isku wada dhaqan. Waad wada weydiinaysaa, shan meel wada fadhido, waxaad leedahay, niyo dhaqankiina ii sheegay, dadnimadiina. Mid walbaa waxay ka odhanaysaa, anigu aniga walaalahaa, anigu waan deganahay, anigu waxaan ahay inan aan wareegin, anigu waxaan ahay inan aan bixin, saaxiibba malihi, anigu waan dulqaad badanahay, qof dabeecad wanaagsan oo dadka la dhaqmi kartaan ahay. Innaa lilah, anigina tii baan noqday, tii la sheegayey ee aniguna saasaa ahay, aniguna mabaxdadaasaan ahay, anigu welibana waxaan ahay, ma garanaysaa, dumarka hadalka ku celiya raggooda. Bismillahi raxmaan raxiim. Noocaa mihi walaalo, nooca dhegaystaan ahay. Beg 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 baan indhaha ka siinay nooca dhegaysta. Haa, anu ninkaygu wuxuu igu yidhaahdo, hadduu xataa igu yidhaahdo aayaddii maxay ahayd, aayad may ahayn, xadiis bay baan malaynaya, odhan jirtay aabbaha hadduu dhinto geeridiisaa tegi. Haddii laygu yidhaahdo anu xataa may adaa kula joogaya. Haya, wuxuu is yidhi inantan maamuusan, inantan maamuusan ee cajiibka ee degan waa xay, waa inantan maamuusan ee khatarta ah. Cuntada waan aqaan anigu cuntooyinka xaafadda baana u kariya waxba. Ha, mid kale oo meelaha iga ira shukaansanaya hadduu isoo garaaco xataa telefonka waa dhigaya dhac. Waxaan odhan hooyay soo garaacday, hooyo, ilan waa gabadh maamuus le baan aho, hooyo mooyane cid kale ima soo garaaci kartee. So waxaan sababta aan waxaa u samaynayan markaa isweydiiye, warniyow waan fududahay, salma dhigaanahay, guri ma fadhinayo, isla wareegtii hooyaday ii bixisay 12-ka habeennimo ilaa ay geydho ma soo hoyanayo, wallahi inaanan guriga soo gelin. Marmar baa telefonka laiga soo garaaci jiranaa, halkeed ku maqan tahayey, maba qabtaba telefonka daanto, waa wareegaa. So why societygu boxkan ayna gelisay? Markaan arko hablo asmadii hore ah oo tabnikada yidhahdo annagu ma baxno, Waxaan idhahdaa bir ma baxdid ahaa, maalin baa soo bixi doontaa. Halkaas adoo ka hay meelaha laga soo gawdhe. Marka why baan u diidnaa inaanu noqono qofka aynu nahay, qofkan aynu nahay eenu Ilaahay inoo dhaliyey? Waayo anu shakhsiyaddan waan lahaa weligeyba, shakhsiyaddan spontaneka ah waan lahaa. Waxbaa maskaxdeeda xilligaa kusoo dhacay, I'm gonna do it. Laakiin waxaa kafar ku saaray oo shalmada ku daday bulshada aan kusoo koray iyo dhaqankii, oo la yidhi gabadha sharafta leh waa gabadha sidaa u dhaqanta, gabadha sharafta leh waa gabadha noocaasa, gabadha sharafta leh waa gabadha xataa hadalkeeda aan kor loo maqlin. Xataa waxaan bilaabay taleefonka markaan ku hadlayo, iminka waa anigaa qaylinaya dee hadlaya qofka noolaa, inaan codka bedelo oo dhado, "Hallo, haa walaalo, ma fiican tahay? Yaa walaalo, ma adigiiba walaalo?" Aan ciyaaro doorka feminine la yidhaahdo, aan ciyaaro door maaragtay waa cute aday moogtahay, ha lagu yidhahdo waa inay radaadaxa miskiinada. Haddaa saasaa u jaqjaqleeya sida nimankaa u hadlaanu, la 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 la, dhagahaaba microphone layga gashan gawdhe, because waxaa la yidhi tanaa fiican, dabeecaddan ayaa dabeecaddan kale ka fiican. Marka anna waxaa isiri wixii fiican dadkaa jecel moogta, dabeecaddaa fiicane la wada jecelya ku dhaqan. Marka gabadhaa ninkeeda ka dambaysay ee halkaa ku maamusnayd anigoo ah ee halkaa sharafta kule iyo cisigeeda ayaan waa ii noqon weyday noloshii, because anigu ma ihi qof boring ah oo nolosha boringkaa jecelo, nolosha degan jecelba ma ihi baanu. Anu gabadha ordaysa ahay, bababababa. I need, waxaan u baahanahay spark. Noloshayda spark bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay wax shidan, maalin walba wax new soo socda, dhadhadha. Hadday wax cusubi noloshayda dhici waayaan, gurigaa ka dhex samaynaya. Waxaan odhanaya, "Waryaa, maalmahanba waa i huruftay, maalmahan teleefonkeele ma soo qabanin, maalmahan waa murugaysanahay," because wax kasta oo nolosha ka rabay iyo wax kasta oo nolosha ka arki lahaaba waxay noqotay inaan ciyaaro doorkaa gabadha sharafta leh. Waa su-aashii aan anigu TikTokgayga soo dhigay, nidhi, "Sharafta maxaad u taqaanaa, dadow? Sharafta maxaa u taqaanaa?" Anu sharafta waa kusoo daalayay, waa soo matelay sharaftaa sheegaysaan. Waxaan ku faraxsanahay horta inaan iyadoon waktigayga dhicin, waayo dad baa 50 sannadood iyagoon ishelin oo shakhsiyadooda aan ogaan ku dhammaysta noloshooda. Laakiin anu waxaan ku faraxsanahay inaan anigoo shakhsiyaddaydii aqaana bannaanka usoo wada baxay, idhi anigu saasaa ahay, dabeecaddaydu aniga waa taa. Waanana dhalan baa ka horreeyeyba ayaa hore loo yidhi Soomaalida. Haddii lagu waaniye maanta dhan oo la yidhahda, "Asmaa, inan degan iska dhig," anigu nafteyda aan waaniye inan degan noqo, ma deganaanayo, because ma ihi taa. Marka maadaamana mar anigu taa ahayn, shakhsiyaddeeda anigu waa aqbalay. Waxaana rajaynayaa intiina ay daawanaysaa inuu qof walbaaba shakhsiyaddiisa dib u eego. Ta ay societygu inoo sawirayso intaan iska dayno, aynu yaraanteeni dib u eegno. Markaad yarayd eedan societygan danaynaynin, hooyo walba oo shan ciyaala leh ilmay leedahay, ilmaheedu mid walbaa midka kale waa ka dabeecad duwan yahay, laba isku dabeecad maaha. Markaynu soo korno ayaynu boxgaa galnaa, waxaana naga luma creativitygii, inaynu noqono ummad hore u socotaa oo qof walbaaba qofka kale ka duwan yahay oo wax kusoo biirinayo oo kala duwanaansho leh oo wada shaqayn leh. Waxaanu ciyaarnaa doorka ah gabadhaa hore sharafta lagu tilmaamay siday tahay noqo. Kama baxna boxkaas, halkaas maynu ku jirnaa. Waa sababtaad isku odhanayso hooyooyinka Soomaalida ma buug bay soo wada akhristeen, hal buug. Waxaad soonaysa hablaha Soomaalida meel wada joogaan, niyo yaa u akhriyey buuggan qofkii qoray ee u dhigay ee uga tegay niyo waa ayaad soo odhanaysaa. Waa loo dhashaa, wixii loo dhasho na dadka uma wada dhalanayaan, 100% uma dhalanayaan, deganaanshaha uma dhalanayaan. Afar ciyaala haddii aad dhashay, mid baa deganaanaysa, mid baa wareersanaanaysa, mid baan ku maqlayninba.
Mid baan fadhiisanaynba, mid baaba aad is odhanaysaa kan yaa kugu soo diro, afka saa kugu taagay 90 kaba adiga ku saaran, because waan kala duwannahay. Laakiin box baana la geliyaa. Welibana inamadu waxa laga yaaba dabeecadooda inay banaanka ku tusaan, laakiin gabadha Soomaaliyeed weligeed dadnimadeeda iyo dabeecaddeeda ma la soo baxayso. Weligeedba saasay hururuf hururuf huruflin. Sodohday baan u tegayaa maanta, maba rabtaba inay tagto. Maybe ma doonaysa inay cuntadan kariso, ma haysato shakhsiyaddii ay ku odhan lahayd no, ma rabo. Waayo waxay is leedahay ma ninkaagi baad marka kusoo celisay amaa khalad lagu fahmaa. Taa horta taasaa kaga gudbaya. Aniga taa waxaa ii dheeraa inaan ahay qof dadka jeclaata oo jacaylka bixisa, jacays raadisa. Aakhiritaankii markaan soo ogaadayna waxa weeyaan maadaamaan aabba la'aan kusoo koray Soomaalidu kolley, anigu dad waxaan fahansanaya inaan Soomaali oo daaqad maskaxda ka mid a ay xidhan tahay inaan la sheekaysanayn waa ogahay. Laakiin inta ay daaqadaasi u furantay waa daaqadii aniga xidhnaan jirtay markii dee aan anigu marwada iska dhigay sharafta lahaa. Daaqadii xidhnaan jirtay ayaa qaarkood xidhan, waa kuway soo caayi doona. Laakiin kuwa ay daaqadaasi furan tahay ayaa waxaan u sheegayaa, walaalayaalow, marka aanay gabadhu aabbaheed la soo korin, jacaylka waxay ka raadisaa meel kale. Markaynu weynaano daddy issues baa loo yaqaana wadannada Yurubta. Al hadhow tole gacanta afka laiska wada gelin doona waa aqaana, laakiin daaqadu inta ay xidhan tahay waa iga raalli noqonaysaan. Iminka qaybtan idinka ma aha, waa iska baxaysaan. Dadka daaqada dambe furantay ee anigoo kale gaamuray ee goosaha dambe wax ku cunaa, kuwaasaa wax u sheegaya. Gabadhii ismaamuusaysay taleefonka walaala odhanaysa, taa waxba uma sheegaya. Iminka waxaan wax u sheegayaa ta jaqjaqlaysay anigoo kalaa ee waxay la fahansan. Inantaa daaqada furantaha u sheegayaa, inantaasay marka aadan aabbo una kula soo korin, una kusoo korinin, eedan jacayl kusoo korin aabbaha aad ka heshay welibana, because gabadha jacaylkeeda ugu horeeya waa aabaheed baa la yidhahdaa. Aadan jacayl caafimaad qaba arag, waxaad ka raadisaa jacaylkii meel khaldan. Qoorgaab baad qabsanaysaa, ay dhukur waxaad qabsanaysaa, dhukur baad qabsanaysaa, fanax baad qabsanaysaa, lugay baad qabsanaysaa, muruq baad ku dhegaysaa, kolba meel baa u boodaysaa, meel aad fadhiisanaysood ku nagaanaysaa haba yaraatee ma jirto. Ka markaa anigu waxaan u socdaa horta daaqadaa waa furaya. Hablo badan oo Soomaaliyeedna waxaan rajaynaya intay si fiican intay ii dhegaystaan ay marka hore ka bilaabaan naftooda. Yaan ahay anigu? Yaan ahay anigu? Sababta igu koos garaynaysa inaan jacaylka meel khaldan ka raadiya maxay tahay? Maxaan jecelahay? Qofku waxa uu jecel yaho uu rabo. Shan waxood jeceshahay ii sheeg maanta gabadh Soomaali haddaan ku yidhahdo dadkaan soo qaban doono. Shan shayay jeceshahay, waxay ku odhanaysaa anigu marka hore shakhsiyadaada shan waxaad jeceshahay. Hooyaday baa jecelaha, aabbahay baa jecelaha, walaalkay baa jecelaha, eedaday baa jecelaha, ayeyday baa jecela. Adigu naftaada maxaad ka jeceshahay? Waxay nafteeda ka jeceshahay ma garanayso. Waxay hobby leedahay oo jeceshahay oy samaysanayso oy is odhanayso wallahi waxaasaad ku nafisi kartaa maanta ma lahaba. Aroos baad tegaysaa, maxaad u tagtay arooska? Aroosyadanaad tegaysaa inaad maxaad u tagtay? Maba doonaysaba iyadu inay tagtee. Heblaayiya kaale igu yidhi. Waxaa laga yaabaa inay jeceshahayba inay wax sawirto, oy gacanta ku sawirto. Weligeed iskumabay tijaabinba qaybtaa, weligeed iskuma soo tijaabin wax sawirka. Why? Haddaba waxaan noqonayaa anigu gabadhii Soomaaliyeed ee ugu horreysay ee qirata fudaydka. Waan fududahay anigoo Asma ah. Waxaan qiranayaa inaan gabadh fududahay. Madaxay ku socotaa noocii la odhan jiray isla wareegta inaan ahay, inaan basari ahay oonan anigu wixii gurigaa hagaajisanaya iyaga u taallaaye, anigu inaanan cid midnaba aanan guri u hagaajinaynin. Ka ii dugdugay ii hagaajina waa sax, ka kalena waa salaama, halkaasaan ku macsalaamay. Marka of course anu waxaygu waa qirtay, banaankaa soo saaray. Hablihii taleefonka weli codkii xataa yaraynaya ee edab iyo sharaf baa leeya, Ilaahay idinka soo saaraa leeya, daaqadda Allah idin furo. Anyway, anigu markii aan inankan tagay meeshan Austriyadan cararay, Sheekadii baan inoo bilaabaya hadda. Markii aan Austriyadan tegay, qab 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 iska idhi, shaashadan inoo yara garaaca. Ayaan markaan ogaaday wiilkii horta uu ila soo hadlay ee ugu yidhi inankaasaan faamili ahayn, Qoorgaaba, Asmay, waan kaaga aaray. Baan su'aale sii weydiiyey, aan ku idhahdo, why, maxaad iiga aaraysay wiilka oo dhacay, calashan maxaan ku sameeyey? Waxaan markaa ogaaday markuu ii sharaxay dhinacyo aanan ka arki jirin oo dhinacii Qoorgaaba. Anigu sheekadayda markaan idinka sheekeeyey, dhinacaygaan idinka sheekeeyey, sidaan anigu wax u arko ayaan idinku sheegay. Anigu u noolaaday guurkaan qofkaa la wadaagay, sidii aan anigu u noolaa en ahaa aniga ahaantaydaan idiin sheegay, laakiin dhinaciisa ma eegin. Dhinaciisa wuxuu igu yidhi, muddadii ugu dambaysay een anigu kasoo guuray een go'aansaday inaan Yurub ku noolaado, een idhi Yurub baan anigu iska deganaanayaa, wuxuu bilaabay inuu Qoorgaab, waa markii ugu dambaysay aan isku soo noqonay, wuxuu bilaabay Qoorgaab inuu igu yidhaahdo, reerkiinaan rabaa inaan dhaqdo, waxaan rabaa inaynu wada joogno, waxaan rabaa, waan ku jecelahay, waan ku rabaa. Anigana markaa wiilkaa ma rabin wixii jacayl aan u qabay, because gabdhuhu guurka waxaanu ka baxnaa anagoo guurka ku jirna ayaanu qalbiga iyagoo dhanba ka baxaa guurka. Anigu wiilkaa jacayl wixii aanu qabay oo dhanba markaa uu iga baxay. Waxaan raadinayay un anigu markaa waddo fudud, oo waddada fududna waxay ahayd, Asmaay, gabadh baa la furay waa ceeb, waa lagu furay waa ceeb, sidee baad uga dabaalataa guurkan adigoo faamiligaaguna ay aqbaleen? Markaa aan anigu isku dayayo iga dhamaatay. Haddaa 10 jeer horu isoo furay, wuu igu hanjabi jiray. Waxaan hawshan qalbigaa ii adkaaday, isaga jacaylkaan u qabay. Marka wuxuu isku dayay inuu soo ceshado. Taasina ma aha jacayl, ma aha. Isagu inkastulaa waa ku jecelahay, anigu hadda waa ogay inayna jacayl hayn. Waxay ahayd taasi, sidee baad ii diidi kartaa? Waxaan ahaa qof gacantiisa markii hore ku jirtay oo ka fakatay. Marka wuxuu isku dayay inuu soo ceshado, uu halkii aan ku jiray ee murugada ahayd igu soo celiyo. Marka wuxuu dareemay inaan sii fakanayo. Marka wuxuu is yiri xajiso, hayso. Waa sababtu markuu arka 2 week ama hal week uu yara waayo, taleefonka iga waayo, is odhan jiray, tii malaha hore mar bay samaysatay, haddaad doonto meelahaasaa ku ooyey. One week oohin baa ku jiray isagu, laakiin wuxuu is odhanayaa, tii way tashatay, wallaahi nin bay heshay, kac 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 kac, wuu soo ordaya. Anna markaan teleefonka arkaan, hallo, ma quusata caadiya. Marka wuxuu doonayay inuu igu yidhahdo waa ku jecelahay, laakiin marka waan ka dhammaaday. I was done. Marka waxyaalahan ku ogaaday inaan ka dhammaadayna oo jacaylkii aan u qabay u dhammaaday, waxaan bilaabay inaan wiilasha kala arko oo kiisaa ii garab maraba ha iraahdo, kuwan ma dabaday baa la sameeyey, ilaan Qoorgaab baan ku indhala'aaba, ma ogta. Marka waxaan bilaabay inaan idhahdo, kuwani ma iga dambeeyeen baryahan dambe, kuwa lasoo ma kuwani ma hadday qaangaadheen, ilaan waan indhala'aayo, imika ma indhihiisoo kala furmeen. Alla bahla qoor dhaadheero sidaasoo goronyo aad moodo, goronyo inama aad goronyo moodo, saasaa usi eega, kalena eega, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ogaaday markaa inaan jacayl u qabin, because ma arki kari jirin inamadan kale ee adduunkaa ku xeeran oo dhanba, Qoorgaaban baa ii muuqan jiray. Markaa waxaan bilaabay inaan inamo kala arko. Saa isir haya inaya waa adkaatay Asmaay, haddaa inamo kala arkayso waad soo adkaatay, maasha Allah. Waxaan kaloon bilaabay waxa weeyaan taleefonkayga intaan xidhon switch off ka dhigo, inaanan dhowr isbuucba eeginba taleefonku meel uu iga yaalo. Berigii horena waxaad moodaa in laygu yidhi malakumewdkii baa kusoo garaaci doona, jeegare mar walba dhac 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 every 5 minutes. Hadduu ii xanaaqsan yahina shan message oo kale noocaan qoraa, dhac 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 dhac, faylal intaa laaleen. Markaan faylasha intaa laaleen qori jiray, arji baad moodaysaa aan dowladdu qoranayo. Waxaan ka bilaabi jiray, waan ku jecelahay, wallaahi bilaahi saadii gashay bili aadan iima gelin, haddaan go'aankaa gaari waayo. Go'aanaan gaadhaa ma jirta, laakiin waa hanjabaad yaroo hanjabaadda maaragtay, dhacda dhac iga gaarsii.
Hanjabaadayna dhacda waa aqaana. Haddaan maanta igu kaa dambayn weydo, filinkii waa daayay. Maanta igu kaa dambayn weyday wixii. Marka waxaan bilaabay inaanan wiig dhan aanan teleefonka qabanin oo halkaa iska yaalo, iskaba yaalo halka teleefonka wuxuu sheegayaa. Marka wiilkii markaasuu cadhooday, uu yiri naagtii way ku nacday, kan way ku nacday, walaahi bila. Markaasuu maalin ila soo hadlay, wuxuu yiri waxaan ku arkaa inaad i nacday, runta ma ii sheegi kartaa? Markaasaan ku yiri yes, waan kuu sheegaya, waana iga dhammaataan ku yidhi aniga sida ii muuqata, kumana rabi doono, because nabaro badan baad iisoo geysatay oo qalbigayga ku jira, mar walbana kuwiiba igu soo noqnoqonaya. Hadallada igu soo noqnoqon jireen marnaba aanan ilaabin waxaa ka mid ah mar uu igu yidhi, waxaa dhacday Jarmalkuu tegey. Markuu Jarmalka tegey baan teleefonka daba qaraacay anigoo wadankii jooga dhowr jeer la raadiyey isagii. Markaasuu wuxuu igu yidhi, maxaa teleefonkii kasoo qaraacaysa? Markaasaan ka qabtay. Maxaad iisoo garaacaysaa mar walba? Shir baan tegaya, maxay baan tegay, danaan leeyahay miyaanan ku odhan? Vacation baan ku jira hadda. Aniguna gabar Soomaaliyeed baan hoo Hargeysa joogto oo ma garanayo waxaan vacationkan iyo waxaan anu maaqaana. Ninkaaga muxuu kuula soo xidhiidh laayay maa maskaxdeeda ku jirta. Markaasuu igu yidhi, I made you, you are somebody because of me. Hadalladaasna waxaa ka mid ah anaa ku sameeyey, waxaad qof ku tahay eed ku tahay inan dhan waa asmaadee ninka ku qaba ayuu ka wadaa, anigaa ku sameeyey, marka anaa kulehba. Marka hadalkaas stay with me, qalbigayga meel yar baysaa ugu dhigtay hadalkaas. Muxubo dambe u samee markaan is idhahdo waa intaasuu isbedelay, nabarkaasaa dhac isoo yara taaban jira, waan soo xasuustaa. Markaa waxaan ku yidhi I'm done, I'm done, I'm done. Waana soo noqon waayey, waddo kalaan maray. Wiilku wax walba uu isku dayay inuu soo ceshado, uuna soo ceshan kari waayey. Markaasaa waxaa la ii soo diray inankan muruqa. Sababta markaa la iiga aarsanaya waxa weeyaan, maxaad noo diiday weeyaan, maxaad noo diiday weeyaan. Markaasaa la soo diray. Aniga laftirkaygu dooq baan leeyahay, qofiba dooq buu leeyahay. Dooqa ragga, dooqayga aniga aan ragga ku doorto, dibnaha yaryar qoorgaablaha, qoorgaab baad aragteen, saa u jumbursana yara kuuskuusan ma aragteen, indhahan waaweyn ma aragteen. Mar dambe oon dib u eegay muruqan iyo qoorgaabkani dhinac baaba iska soo shabahaanba, waa halkan kaga helay. Ilan waa dad faamiliyo asalkooda meel iskaga soo jiray, waa dooqaygi. Waan tashaday markaa. Markuu ii sharaxay yiri saas weyn hawsha, waxaan ku iri isagana kuma noqonayo, adigana guurkaaga Allah kuu sakhiro gawdhe. Halkaasaan ka maray markaa inankii ahaa. Laakiin muddo badan baan guri isku soo xidhay oon bilaabay inaan aad u murugoodo oon isku yara buuqo. Su-aalahan markaa isweydiinaya waxaa ka mid a, intaanu odaygii kusoo gelin margi ahaa kaasaabad ka heli maalinta dambe isiri Asmaa margii meel ka sokeeya wallahi amaa margiiba jeclaata. Ilaan reerkan waxay kolba mid ka bood, mid kala jeclao, mid kala ke reerkani noocan u eegay qoorgaabyadaasoo caddaanaba ma raadsatid. Ilaan waanigan anigu imika hadda mid qoorgaab cad baan haystaa hadda, maydaan arag. Tooqaagu hadduu qoorgaaban yahay, qoorgaab sooka adduunka ka buuxa. Wallahi dhibaataa meesha ka socota. Dookhaygiina waa ogaaday, waxyaala badanna waa ogaaday. Isbuuc bil markaan guriga iskaga jiray anigu oon go'aansaday inaan, ma garanaysaa, aanan bixinba oon murugadayda iska qaato. Inankii qalbi saliin ahaana kolna ah, maraq yar ma doonaysaa saaxib? Maxaan kuu soo qaada? Chocolate yar ma doonaysaa saaxib? Kolba albaabku igu soo noqnoqonaya. Qalbi saliino baan leeyahay, qalbi saliino, qalbi saliino, tay ku dhacda waad aragta. Waa kuu sheegay yidhi inta sii dhuqdhuqlayd Austria tagayaa, dhuqdhuq dhuqdhuq dhuq. Beer horaan kuu sheegay, waxaan sheegaa aniga been ma noqdaan buuri saaxiibkii qalbi saliin. Markaasaan inada ukaadi ukaadi tay soo gaadhay aniga ummad kale malaha gaadhi maysay. Wax badan baan ka bartay horta waxan noloshan experiencekan anigoo yar ila soo kulantay, waxyaala aad fara badan baan ka bartay. Ta ugu muhiimsanna waxa weeyaan naftaydaan bartay. Inantan Asme la yidhaahdo ayaan bartay, qofkaan ahay, waxaan ka helo, waxaan necebahay, waxaan karaxsado, waxa idhiba. Anigu shakhsiyadaydii baan isbartay. Dad fiicanna waan la soo kulmay waddadii noloshayda markaan socdo, dad wanaagsan aad waan la soo kulmay oo ay ka mid yihiin Mune Cabdixaaji, halkan aan ka salaamaya, Yurub Cabdixaaji, Oy labadaa hablood welibana hablo walaala ahaayeen oo markii qoorgaab guriga iga saari jiray hablihii gurigoodaan tegayay ahaa oo aad ii soo dhaweeyo, aad ii jeclaayo, walaaltinimo aad u qurux badan i tusay. Waxaa ka mid ah Qalbi Saliim oo ma garanaysaa, isaguna ahaa qof noloshayda meel aad u sarreysa ka taagnaa. Markaa dad fiican waan soo helay. Waxaa jirtay inan Swedish oo Maria la yidhaahdo. Ummado badan waan la soo kulmay oo wanaagsan, ummado xunxunna waan la soo kulmay, laakiin xumaantii waxay iga dhigtay qofkan anigu maanta aan ahay ayay iga dhigtay. Waxyaalahan ku jecelay isbeddel inaan sameeyana waxa weeyaan, laba jeer baan noolaaday anugu, laba shaksi anoo kala ah, Asmo hore iyo Asmo dambe, laba Asmo anigoo ah baan noolaaday. Sababta aan markaa doonaya inaan messagekayga anigu u gudbiyo, hablaha Soomaaliyeed ugu gudbiyo, waxa weeyaan haddii aad Asmadii hore tahay, Asmada dambena waad samayn kartaa. Haddaad shakhsiyaddaa hore ku jirtay, ta dambena waad samayn karaa. Wuxuuna gacantaaday ku jiraan. Anyway, shaashadda inoo garaaca. Ha, markaan muruq iska daayey, muddo murugooday, reerkii halkaa ka maray, siri dhibaatada reerkaasi haba kaa daayaanba, buuqooda halkaa hala maraan, baan magaalada Yotaboori la yidhaahda tegay. Inantaydaan kaxey, meel lagu ciyaaro saa loogu warwareegaa tegay. Alla, nin baaba laba ciyaal loo ordaya, dhag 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 dhag. Markaa meel marsaa u fadhiisan, "Walaal, ma Soomaali baa tahay?" Afkaa la gala. "Haa walaal, Soomaali baan ahay." "Adigu ma Soomaaliyad baa tahay?" "Haa, Soomaaliyad baan ahay." "Maasha Allah, maasha Allah. Walaa Eritreyaan baan ku moodayay." "Ma Eritreyaan baad imoodaysa?" "Haa walaal, waa surwaalkii waxaasaad maaha igu yara mooday." "May wallahi, may, may, maaha. Kolley dee surwaalka waa la iska wada xidhan yahay," buu leeyahay. Gar yar buu markaa leeyahayo, dookhayga nooc ka yara duwan weeyaan. Waxaa isiri noocan isku day maanta, noocan isku yara tijaabi. Haye, labadan ciyaala maadaa dhalayo? Haayo, anigaa dhalo. Waxaa siri jaa aaba fiican weeyaan, isagaa keenay ciyaalka meeshan ciyaartayda idin sheegay, isagaa wada. Ha, nin kaloo Soomaaliyeed ilmihiisa wadana ma aragan mogta. Maasha Allah, maasha Allah, kan isagaa wada. Hoostaasaa u yarayga ciyaalku way qurxinaya. Hooyadoodna meedayo? Hooyadood waanu kala tagnay walaalo, calafkana kala geeyey. Haa haa walaalo, inantana maadaa dhalayo? Saan idhi, haa, anaa dhalay inantana. Maasha Allah, adoo yar baad dhashee. Saasaa idhi. Haa haa haa, anoo yar baan dhalay walaale, maxaad haysaa? Nabad baan hayaayo. Inankii waxaan ku iri meeshii waxaa laga cunayay wax yaroo chocolaati wax la yidhahdo, wuu noo soo qaadayo. Inantaydii ciyaalkiisi baa isla ciyaarsiinayo, aniga isagana halkan aan shukaansi ballaaran aanu galnay, ballaaran. Labadii ciyaal isla ciyaaray. "Hooyo soo noqo, aaba soo noqo," buu yidhahda. Tissue yar buu qaadayo, soft yar buu qaadayo, ilmaha yarka ka masaxa afka markay cuntada cunaano. Waan la qanacsanahay anigu, waan daawanaya gebigiisaba. Waxaan daawanayaa aabbahan quruxda badan uu yahay ninkan, aabbaha quruxda badana naa ninkan cajiibka. Gar yarna saasaa loo leeyahay. Ma garanaysaa, madaxa bidaar baa lagu leeyahay, laakiin koofiyad ayaa jag lagu siiyey, bidaartii waa la qariyay, halkaasay ku asturanta bidaartu. Surwaal baa la gashan yahay cajiiba oo jeebada badan, oona siri qaybta maaragtay Maraykanka, dadka Maraykanka jooga xidha tobanka leh, oona siri anigu aan ku qiyaasay ninkan waa nin shaqa taga oo shaqaysta, waayo nin aan shaqaysan tobankaa jeeb furaa ugu jira, waraaqaa ugu jira, maxabaa ugu jira. Qof shaqaysta weeyaan ninkani, shaqa ka muuqata. Xaasir, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haye, midabkiisu waa madow, waa madow yahay. Haye, mana sii dheera, ma gaabna, waa iska dhexdhexaad. Qof cunto fiican cunana wuu u egyahayo, gacmihiisi way yaraha gagaagsan yihiin, inkastoo dee calool yarna uu iska leeyahay, gacmuhuna iska yara dhuudhubin. Soomaali wey, waa garasa, lugahona waa dhuuban yihiin, laakiin dee dhuubni dadka iskaga dhex jirta weeyaan, to aan waaw ahayna lagama qaylin karo, waaw ma odhanaysid. Cajiibe. Waan kolna saasaa u yeerayo markuu ciyaalka sidan sameeyo. Yotaboori weeyaan meesha, Lisaberi baa la yidhahdaa meesha, Yotaboori bay ku taallaa, meel lagu ciyaaro, ilmaha lagu ciyaarsiiye weeyaan. Waxaan is iri okay, wiilkana waan yara weydiin, balwad ma leedahay walaal baan weydiiyey. So bismillaahi raxmaan raxiim, may ha. Waxaan idhi marka walaalo, ma Yurub hataa timid walaalo ayaan weydiinaya. Jaa durba anigu waxaan la soo qabsaday layna xishoodkan ima daynayo, jaa waa xishoonaya ninka haddaan kasoo yaro helaba, dabeecadaydii baarkin baa gelinaya. Waxaa bilaabay xishoodkii.
Jaa walaa waan fiicanahay. Haddaa maan shaksiyadayda iska had war nagu qaado ama naga tag baan odhan lahaa iminka moogta. Xishoodkii baan dirba bilaabay. Walaal, anu markaa wax baan dhigtaa moogta. Wuxuu igu yidhi, anigu waan shaqeeyaa, meel waxaan furniturada fadhiyada la iibiyo China laga soo qaado, Dubay baan kasoo qaadaa, wadankii baan geeyaa. Maxaa la yidhahdayey, business dhan baaba leeyahayba. Maasha Allah. Waxaan sidhi ninkan cajiibka ah ee maasha Allahda fadhiyada diraya waa kaad kolba waddan ku dalxiisi lahaydeen. Berberay gee, Wajaalay gee, Muqdishoy gee, Dubay aan kusoo xidhnaa marsado. Islaamaha boorsooyinka waaweyn qaata maaragteen, boorsada waxa ugu jiraba aan garan waaye intaa la eega Dubay yimaada maaragta. Kuwii baa maanta noqon lahayd baan siri. Meeshaa meel ka sokaysa naayahay maanta laydal Khadar baa lagula soo doonta. Boorsadii weyneed maantaad qaadanaysaa baa siri diyaar. Waxaan ku uri, walaal, gabadha goormaad kala tagtay? Marka waxaan yaro weydiinayaa, ilan anigu imika un baan ninkii kala tagnay, inuu isagana ma garanaysaaye ay diberi dhoweyd kala tageen gabadh oo waxaan is waa intaas rebound waxa la yidhahda aad noqotaayo intuu kugu yaro ilaaba gabadhan u cararaa ninkani moogti. Marka waxaan yaro weydiinaya muddada ay gabadha kala maqnaayeen, si yaro reer magaalnimaa weydiinaya, goor imsaad walaal kala maqnay? Waayo ilmaha labada ciyaala mid baa sii yar oo yar oo like meelaha 3 sano meelaha jira, gabadhuna way yara roonay oo ilaa 5 jir 6 jir bay ahayd. Marka tan yare kan yarba waxaan isleeyahay 3 sannadood waa xisaabiyey durba, xisaabtii baa isku geeyey. 3 sano 9 bilood oo uur lalahaa, 2 sano haddii la doono waa laysilaynayey oo dee ifuriya kufuri maayaa lagu jiray. Sanad unbuu ninkaasi banaanka jooga, hadduu ninkaasi banaanka joogo sanad unbuu banaanka joogaa. Marka maskaxdaydii baan anigu ka shaqaysiinaya intaasoo ilmahan yar baan ku mashquulsanoo intuu joogo jiro iyo hawl baan halkaa ka qiyaasan. Markaasuu yidhi, aan ku yidhi, walaal, imsaad inanta wada joogteen? Ma inanta? Inanta walaalo beri hore aanu kala tagnay, beri hore, beri hore. Saan idhi, imsa de beri hore? Su-aashii baan haddana sii yara qodqodaya mogta, beri hore ahaa dee beri hore walaal muddo intee leeg, muddo intee leeg baa kasoo wareegtay beri horada? Markaasuu yidhi, waxaa kasoo wareegtay walaalo ilaa 9 bilood ayaa kasoo wareegtay. Oo ilmaha markaa maadaa haystaa? Hayo, ilmahaygana anigaa iska haysto oo dee ninkaa alla wax siiyeyna waana hayo, waktina waa u helaa ilmahayga. Ha, maasha Allah, maasha Allah. Markiiba jaa waa i fahmayo, saasuu eego, wuxuu yidhi, adigu beri dhowid baad ninka kala tagtay? Haa walaal, beri dhowid baanu kala tagnay. Ma waxbaad ii haysaa baan hoosta ka hayaa mugta. Waxaan isla haddana maanta ha isu soo wada barixin sidaadii banaanka isu soo wada dhigin. Wax yarun baad ninkan uga jawaabaysaa. Inta kastoon anigu qodqodayay inta badan, haddana in yaroo xishoodana waa isku daray, habbaa isku siiyey xishoodkaygii waa aqaanaa. Kaftan yar baan yara dhex dhigayaa, kolba su'aal yar, ha ilmaha soo qabana, halkaasaan ka yara len wargaas ilmaha soo qabo. Kabacdina inankii way soo yara fadhiistay, wuxuu guri, walaalay, anigu gabadhii aanu kala tagnay, ilmahayga anigaa korsada. Gabadh hadday noloshayda kusoo biiraysana anigu waxaan dumarka ula shukaasan waayaa, hooyo fiican ma doonaya, nin laba ciyaalo watana maba rabaanba. Sanadkan maanta Yurubtan la joogo waad aragtaa dhibaatada taalla. Marka walaalo, horta lambarkaaga isii, waa iswaraysanaynaa, maalin kalean wada sheekaysanaynaa, halkaasaynu ka wadaynaa. Haye, lambarkayga dhag baa ku siiyey. Anigoo iska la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  waa soo heesaa marka weliba wax soo hela moogtay. Tii baa nin heshaa ka dhacday, lalala asmoo heesaysaa oo wiil heshay ayaa soo noqotay. Anigiyo waa kusoo noqday gurigeygi, maasha Allah, magaaladaydi baa kusoo noqonay, gurigeygi baa kusoo noqonay. Wiilkii way soo garaacay, walaal ma fiican tahay? Ah, maasha Allah, weli maxaad haysaa? Weli de meeshaydii baa joogaa, tuuladaydi. Dee tuuladaada marmar baan iman doonay. Haye walaale, kaale tuulada kaale. Haye, tuuladaydii buu yimiday. Maalin baabuur isagoo jag jag waa ciyaalkiiyaa maanta kaa soo reebay, gabadh walaashayaan u dhiibay ciyaalkii, maasha Allah. Haye, in yar baan wada sheekaysanay, ice cream yar baan wada cunay. Waan sii tagaya walaalo, waa inan wanaagsan oo wana aad u wanaagsan, maasha Allah. Inankii waxaan u sheegay markaa Qalbi Saliim ee saaxiibkay ah, Qalbi Saliimow, maanta kaan soo arkay baan ku yidhi. Mogta maxaad soo aragtay? Balaayaad soo aragtay, anu kulli waa ku aqaanay. Markiiba soo sheeg, maxaad soo aragtay? De balaayaad kulli soo aragtay, anu waa ku aqaanay ayuu yidhi. Markaasaa idhi, balaayo ma soo arkine, nin aabba fiicana oo cajiiba oo gar yar samaystay. Garhka markuu maqluu boodayba.
Waan aqaanaa anu gadheerayaasha, gadheeru ah hadduu doono uu yidhahda. Saan kuri gadheero ma ahayna, nin wiil hagaagsan bu ahaa, wiil maasha Allah ayuu ahaa, wiil cajiib u ahaa, warbalukaada wiilka. Anigiyo meeshii iska ilaa weli wiilkiina magaranaysa aan kalsooni badanna siinin dadka, kalsoonideydii weli dib u yarahaya. Ayuu igu yiri, waxaad tustaa ninka sawirkiisa. Inankii saaxiibka ahay baa odhan, inanka sawir, ninkan sawirkiisa i tus. Haye, WhatsAppkii message ku qoray markiiba. Waxaan u qoray markaa, anigu messageyada xataa ma aqaano sida jacaylka loo diyaarsado. Bismillaahi raxmaan raxiim. Messagekan qoray ilaa maanta isku qosla. Indha kuu xiisay baan u qoray. Indhahaygu way kuu xiiseen, araggaagii bay u xiiseen. Sawir haddaad iisoo dirleed way fiicnaan lahayd. Aan ku indha doogsaday. Qaab daraniyaa akhas. Qaab daradayda, qaab daradayda waa nacay. Markii wuxuu yidhi, ah, imika meesha ku yari jiray. Sawir buu iska soo qaaday akhritaankii xoogaa ka bacdi. Inankii anigiina saa u sugayn, anigii qalbi saliim muu soo diray? Malaha muu soo diray? Muu soo diray? Wuu soo diray sawirkii, wuu eegay. Qalbi saliim markuu sawirkii saa arkay buu saa yidhi, khana ha waa kan, maxaad inanka uu qabaa? Annagu fool xun yahay, waxbuu ku odhan baan islaamu. Ha makan naa meel laksa la yidhahdo naag baa u degan. Halkay u degantahay naagtu? Meesha laksa la yidhahdo halkaas, haa, bir dhaweyd buu wiilkan yimid. Haye, naag laksa la yidhaahdo, laksa meel la yidhaahdo ayay naag u degantahay. Owan haye, wakaa oo gabadha waddanka keentayba waa gabadha. Haye, labadan ciyaaraysaa ka dhalay oo saasuu ugu shaqeeyaa, sidaa babababababa ugu shaqeeyaayo. Waa nin waddanka la keenayoo labadii sannadood ee laisla deganaan jiray, 2 sannadood waa in laisla deganaadaa intaanu sharci qaadanin. Maxaa la yidhahdaa, labadaas sannadood buu edab isku yeelayaayo. Waa ninkan saasuu u wadwadaa ciyaalka babababababa oo ciyaalkaasaan ku sanifay. Beri baan la yara bartay buu yidhi, la yara saaxiibay oon maalmihii cusbaan siri inanka soo dhawey buu yidhi, oon malaha halow yahay ku yidhi, ilmahanaaban ku nacay buu yidhi, saa uu dabeeryanaya dhag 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 dhag. Saa eri ma saas ahaa? Ilaahay wuxuu ku og yahay inaan afka kala furto. Ninkii baa soo qaraacay, aan saa u cunay, ku qayliyey, wuxuu yiri halkee laga soo helay? War iga tag baan ku idhi, balaaya ku heshay. Maalintaasaan buuggii wiil Soomaaliyeed, ama ha qoor dheeraado ama qoor gaabnaado ama garh ha soo samaysto ama wuxuu doonaba ha soo samaystee, markaasaan buuggiisi laaba, buug wiil Soomaaliyeed. Meeshaa aad joogtaan baad gadheerayaasha iyo gadh yaraanshayaashiinaba halkaasaad ku maamuusantihiin. Faraha idinka qaada. Ducona waa idinku daray. Wallaahi duco walaashin ka timid Asmaa ayaa idin raaciyey. Ilaahay gabdho kalaha idinku asturo. Aniga laakiin agagaarkayga iyo meel aan taagan beri baaba huruufi jiray hadda, laakiin aan huruufkii waa kaday, hadda waa saamaxay mogta. Beri baan markaanu meelaha basaska xataa iskugu soo kornay aan odhan jiray, nagu soo durkina gebigiinu waxaad tihiin wax. Marka horta ducaan idinku dara wiilasheediyo, wax badan idin odhan maayo, wanaag baad istaahishaan, laakiin aniguna dhinacaasaa ka baxay, idinkuna dhinacaa kale iweydaaraan maqli jiray mogta, iweydaarta caadi weeyaan, dhinacaa kale idinkuna mara saa isku weydaarano saa luuqadanaaba waxaa siri bujubajaa ma ku hadashaa, Ingiriis ma ku hadashaa, luuqad kale ma gashataa, yaa lagu garanba inaad Soomaali tahayba. Okay, waa ka baxay iminka sheekadii kowdhi. Caawa sheekadii halkaasay inoogu eg tahay. Waxaan inoo wadaa inan kan anigu qofna beenka ma sheegin, qof walbaaba sida xataa.